Waxaan idinka codsanayaa oo keliya oo qof walba oo livekan daawanayo aan ka codsanayaa ninkaas gacanta cadow ku jiro inaad noogu soo ducaysaan. Ducadiina waa insha Allahu tacaala. Dad sooman baa tihiin, ayaamo qaaliyaa lagu jiraa. Ninkaa walaalkii ah ee weliba dhalinyaro ah, ninka cidda ugu yara ah xaggii wiilasha ee maanta reerkiisa ka maqan, ee nolol iyo geeri midna aanan ku haynin, inuu nool yahay inuu dhintay maanta meel aan ku ognahay ma lahan. Gacan cadow buu gacantuu galay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo weyn baan ka qabnaa. Xalay iyo habeen kasta iyo maalin walbana gacmaan u horsanaynaa. Walaalahii qaaligaati, waxa igu qasba inaan hadda si public ah u sheega waxaa weeyaan rajada in ka qabo maalinka beriha. Waa yowmu Carafa, waa maalin cadiim ah, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo khalaa'iqda oo dhan maaragta kuwa usoo istaagay khalaa'iqdiisa, maaragta dadkaas muslimiinta ah ee fagaaraha banka Carafa taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadooda aqbalayo. Alxamdulilah. Marka dad wanaagsan baa idinka buuxo, dad ahli iimaana idinku jiro, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran baa idinku jiro, rajo fiican baa idinka qaba. Noogu soo duceeya. Waxaan maanta idinkaga baahannahay oo ugu weyn waxaa weye adducaa. Ninkaas dhallinyarada ah ee sheekadiisa baa idin waday maalinka jimcaha ahayd, isagoo maaragtay maalin ka hore soo maalinka labaad, soonka labaad buu ku jiray ee 10-ka hore dukaankiisuu yimid. Sida la ii sheegay, wakhtiga afurkaa u galay, asagay wiilka dukaanka meesha ku wada afureen. Xaafadduu marka lacag u soo qaaday oo uu dukaan ka soo qaaday, markuu geeyuu soo baxay. Marka bixitaanka uu soo baxay inta u dhexaysa maqribka iyo cishaha, ninkii raq iyo ruux ilaa hadda idinla hadlayo, saacaddan daqiiqada ila hadlayo, halkaasaa noogu dambaysay. CCTV kaamirada iyo meelahaasoo dhan ayaa si toosa looga eegay oo la baaray. Gaari asagoo gaari ayaa noogu dambaysa. Gaarigana ilaa hadda waxaan ku jirnaa baaritaan si gaarigaas lagu heli lahaa. Walaalayaalow, booliiskii iyo maaragtay meel walbo station oo aan isleenahay waa xogta waa laga heli karaaya, waynu dadka waa tageen. Meel walba oo gacan la gelin kara waa la geliyey, isbitaalladii waa lagu cararay. Ilaa hadda ninkaas nolol iyo geeri midna kuma hayno. Waa tan igu qasabta aniga, alxamdulilah, asxaab badana igu xiran pagekayga Axmed Dhagax Tuur. Waxaan go'aansaday inaan marka hore waxaan lahaa bal baaritaanka ha ka hor dhicin, bal hadda waxaa noo soo baxday inaan waxbana qarinin, inaan wax walba sheegno, inaan walaal walbo oo qof walbo aan dhahno: "Walaalayaalow, arrintan nagala qayb qaata, social media meel walba gaarsiiya, arrinkan nagala qayb qaata, ducadiina nagu kaba." Ninkaa dhallinyarada ah waa nin ragga hadda maaragtay 25-ka dhaafa, 30-kan aanan gelin, nin dhalinyaro ahaa aad u yar, xaqiiqatanna fariid ah oo shaqo iyo maaragtay ganacsiga aad ugu fiican. Dukaan yar buu ka bilaabay Soomaaliya, ilaa laba dukaan, saddex dukaan buu gaarsiistay. Kadib Kenya usoo wareegay. Kenya markuu yimidna waxaa weeye meel buu ka bilaabay, dadka yaqaanaa yaqaano, Jam Street ayuu maarata dukaan ku lahaa. Aad maaragtay nin shaqa si fiican ugu socotu ahaa. Hami weyn baan ka lahayn, nin aan isdhahayna maanta xaqtaa garaadkiisa uu ka sarreeyaa buu ahaa. Laakiin waxaa dhacay waxaanan filayn baa dhacay, waxaanan filayn baa dhacay. Dee qadartana waan aaminsannahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi waa min aliimaan waaye. Marka waxaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala, walaalayaalow, ninkaas maanta lama hayo, carruurtiis waa ka maqan yahay, xaasi carruur baa u degan dalka Kenya. Waxaa weliba igu sii murug badan, igu sii murug badan hooyo. Waxaa igu murug badan hooyo oo habeeni baan aana seexanayn. Waana dareemi kartaan, beer wax dhalay waaye. Soomaaliya ay ka timid, hadda Nairobi joogtaa, arrinkiisa u timid, har iyo habeen saas ugu walbahaarsan tahay in hooyana Ilaahay qalbigeeda qaboojiyo. Waa beer wax dhalay, Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo. Ayaamaa qaaligan ku jirnaa, igu duceeya insha Allahu tacaala. Ducadiina maanta u baahannahay, garabka noogu weyn idinkaga baahannahay adducaa waay. Badankiin maanta waa sooman tihiin, berri waa la soomayaa. Inaad arrinkan ugu caawisaan oo noo soo ducaysaan ayaan maanta liveka u soo galay. Dad fara badan oo asxaab aan leeyahay oo aad igu xiran oo aan aad u jeclay, Ilaahay dartii idin bartay, ma rabo inaan naxdinta idinku badiyo, mana rabo inaan idin murjiyo, laakiin waa adkaysan weynay, waa adkaysan weynay intaa ka badan inaan ohinta kalena qarsan. Intaas ka badan waa adkaysan weynay inaan aamusnaano, laakiin waxaan ka codsanaynaa noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Nairobi ku maqan yahay. Ciddii arrinkaas nagala qayb qaadan kartana oo Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanaha siiya nagala qayb qaadan karta ninkaas baadigaabkiisa, arrimahan aqoon iyo xog fara badan u heli kartana, qaybta Messengerkayga igula soo xiriira insha Allahu tacaala. Rag culus oo magaalada Nairobi caanka ahna howsha waa u dirnay oo hadda xataa tuugada la dirirto. Wax dhici doona garan mayna hadda insha Allahu tacaala, laakiin waxaa noo caddaatay inuusan gacanta dowladda ku jirin.
Inuu isbitaal oolin, inuu ku jiro gacan tuugo. Tuuga wax walbaad ka filan kartaa. Hadda wiilka ugu dambeeyey Nairobi lagu dilo, Bashiir, isku madarasaan ahay Bashiir aniga, qur-aanka isku madarasaan ka bilownay ilaa waxaan isla soo gaarnay dugsiga dhexe. Bashiir Gaboobe iskuol baan kusoo kornay. Ninka hadda ugu dambeeyey ganacsaha la dilay. Marka maalinba nin baa lala baxayaa. Midda maanta walaalka haysto, qolo kale berri ku dhici doontaa. Marka walaalayaal, arrinkaan sahlanina, hana u qaadana wax reer Dhagax Tuur keliya gaar ku ah. Wax bay noqon kartaa cid walba haddaana maanta laga hortegin oo aan Soomaalidan ganacsiga ku haysta Nairobi aysan arrinkan xoogga iska saarin. Maalinba mid baa lala baxayaa, maalinba maaragtay kooda maaragtay isle dhaqaaqa samaynayo ayaa lala baxayaa. Kulle anigu qadartaan aaminsannahay, Ilaah baan ku xirannahay, wax naga halaabayo ma lahan. Ilaah wuxuu ninkaa yarkaa u qadaraa ku dhacayo. Ducadiina muhiim noo ah. Waxa igu weynayn lifeka usoo galay wuxuu yahay inaad noo ducaysaan, inaad Ilaahay noo baridaan. Waa maalmo qaali ah, maalin Khamiisa Ilahay darteed baan u soomannahay. Berri waa yowmu Carafa. Intaasaa igu weyn. Ilahayna ha idin barakeeyo. Muuqaalkaana walaalaha dhan intaas nagu caawiya inaad qof walba la sheergaraysaan oo la wadaagtaan. Oo ninka meeshu ku maqan yahay waa magaalada Nairobi, waa magaalada xaafadda Isli baa laga afduubtay caawa ku shan ama lix. Waxaa noogu dambaysay raq iyo ruux oo dadka ugu dambaysay subaxii Jimcaha. Wuu soonnaa, wuu afuray inta u dhexaysa maqribka cishaa, waa habeenkay soo gelay Sabti waay. Intaasaa ninkaas noogu dambaysay. Walaalayaalo, ma hayno maanta geeri iyo nolol midna kuma ogin, laakiin dad Ilahay ku xiran baan nahay. Waxaa weeye wuxuu Ilahay noo qadaraa maaragtay nama seegayaan. Intaasaa Ilahay noo qadaray. Ilahay wax ka badan maaragtay aan ka weyn ka rajaynayna oo wanaag ah oo Ilahay subxana wa tacala wuu nagu imtixaanaya. Waxaana werwerinaya waa qofka hadduu kaa dhinto waad garanaysaa, waad ka sabri kartaa, laakiin qof aadan nolol iyo geeri midna ku ogeyn waad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Carruurtiisa oo maanta wax laga murugooda ah uu la ciidi jiray inuusan maanta la ciidi karin. Waxaan ka codsanayaa oo keliya oo qof walba oo lifekan daawanayo aan ka codsanayaa, ninkaas gacanta cadow ku jiro inaad noogu soo ducaysaan. Ducadiina waa insha Allahu tacaala. Dad sooman baa tihiin, ayaamo qaaliyaa lagu jiraa. Ninkaa walaalkii ah ee weliba dhalinyaro ah, ninka cidda ugu yaraa ah xaggii wiilasha ee maanta reerkiisa ka maqan, ee nolol iyo geeri midna aanan ku haynin, inuu nool yahay inuu dhintay maanta meel aan ku ognahay ma lahan. Gacan cadow buu gacantuu galay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala rajo weyn baan ka qabnaa. Xalay iyo habeen kasta iyo maalin walbana gacmaan u horsanaynaa. Walaalahii qaaligaati, waxa igu qasba inaan hadda si public ga u sheega waxa weeyaan rajada in ka qabo maalinka beriha. Waa yowmu Carafa, waa maalin cadiim ah, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa iyo khalaa'iqda oo dhan maaragta kuwa usoo istaagay khalaa'iqdiisa, maaragta dadkaas muslimiinta ah ee fagaaraha banka Carafa taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadooda aqbalayo. Alxamdulilah. Marka dad wanaagsan baa idinka buuxo, dad ahli iimaana idinku jiro, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran baa idinku jiro, rajo fiican baa idinka qaba. Noogu soo duceeya. Waxaan maanta idinkaga baahannahay oo ugu weyn waxaa weye adducaa. Ninkaas dhallinyarada ah ee sheekadiisa baa idin waday maalinka Jimcaha ahayd, isagoo maaragtay maalin ka hore soo maalinka labaad, soonka labaad buu ku jiray ee 10-ka hore dukaankiisu.